Waxaan tegaynaa dhanka iyo markaasi dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay waxay isku shaandhaynaysaa golaheeda wasiirada, howlo badan ay ku mashquulsan tahay. Maxay kula tahay Sanbaloolshe la soo gelina Cabdiraxmaan Odawaa xildhibaan oo xildhibaan ahaa laga dhigaa wasiirka arrimaha gudaha, maamul goboleedyada lagu dan leeyahay arrintaas. Marka dowladdii waqtigeeda dhammaaday isku shaandhaynta maxay ka wadaa?
Horta isku shaandhayntu dee raggan waa rag intooda badan isku xisbi ah wey. Xisbigii la odhan jiray U muxuu ah?
UPD.
UPD wey. Cabdiraxmaan Odawaa iyo raggan iyo rag kaloo ka agdhadhow weeye oo iyagana xulfo la wey. Horta aniga hal waan aaminsanahay, isku shaandhaynta faraha badan ee kolba wasaarad qof loo dhiibayo wax badan oo macnaa ma keento. Wax badan macna ma keento.
Aad iyo aad.
Nin adduunkiina uu ku weeraray Soomaaliya. Muhiimadda waxa weeye qofka la magacaabay wasiirka loo magacaabay marka horeba lasoo xushay, hadduu 4 sano joogiyo hadduu 5 sano joogiba, in loo daayo Waqtigiisa dhamaysto, 5 sano ama 4 sano inaan laga bedelin oo ninka marka hore lasoo xulo iyo kartidiisa iyo aqoontiisa lagu soo xulo, kadibna aan dib dambe loo taabanin oo la dhaho go ahead la siiyo.
oo waqtigiisa dhamaysta.
Horta waa arrimaha ugu wanaagsan wey. Laakiin hadduu isbedel fara badan yimaado, kolba qole laga bedelo, kolba qole la riixo, waa waxa ummadda Soomaaliyeed hadda wareerka iyo jahwareerka keenay wey. Hadda waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda jira, lama yaqaan cid uu yahay mooye.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Ha.
Fiqi ayaa laga bedelay.
Fiqi baa laga bedelay. Fiqi baa ku roonaa. Kan dambe la magacaabay in mushaar buu meesha ka qaataa, cid garanaysa iyo telefishin isagoo ka hadlahay iyo meel uu raac iyo meel u socdo iyo meeluu ka yimid, min cid bini aadam oo taqaanaba ma jirtaba. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya way magacaaban yahay, haddana cid taqaanaba ma jirtaba, lamaba yaqaanaba, wax alaal wuxuu ka ogyahayba.
Muuqaaladiisa ma badna.
Cid anu ma aqaanaba horta.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Jibriil la dhahaa, waa nin markaasi raxweyn ah.
Cid taqaanaba ma jirto.
Wuxuu ahaan jiray, maxaa la dhahaa, xil kaloo hayn jiray oo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha labaad ayaan dhaweyta ninka laga dhigay waay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee raxweyn markay u doodeen, ninkii helay oo ku guuleystay waay. Marka asagii hadda waxaa loo wareejiyay wasaaradda arrimaha dibadda, nin kalea la geeyey booskiisa. Marka ninkaas ahaay waa arki doonaa isku shaandhayntan iyo meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka waqooyi bari iyo Somaliland, Somaliland ciidamada ugu tiro badnaa soo daabashay Ceere Gaabo iyo Oog. Waxay leedahay bariga Sool waa lagu kala baxaya. Kuwaana waxay leeyihiin argixisada SNM meesha ay joogaan ee fadhigeeda ugu tegaynaa, waxaan soo gabagabeynaynaa jiritaankooda. Marka maxay kula tahay adiga?
Niyahow, barnaamijkan waxay la tahay maalin dhaweyto ninkii ahaa, ninkii jaajuuska ahaan jiray ee hadda uu yahay ee khayrbeelaha ahaa ee timaha caddaa ee reer Puntland, Juuxaa, ayaa horta cod laga fashiliyey. Juuxaa wuxuu yidhi nimankan Dhulbahante buu leeyahay.
Ha, iskama celi karan.
Iskama celin karo. Annagoo Somaliland iskama celin karo, annagana iskama celin karo.
Haddaan isugu tagnana iskama celin karo.
Haddaan isugu tagnana iskama celin karo.
Marka waa inaa Imaaraad iyo qolooyin kale u dalbana.
Waa inaan ummado kale u kaashana. Horta Juuxaa oo run sheega waa markii koobaadba.
Oo adiga kugu horeysa.
Waa markii koobaad Juuxaa aan arko Juuxaa oo run sheegaya. In badan halkan waxaan ka yidhi labada qoloba fadhigay kaga adag yihiin. U fiirso, labada qoloba fadhigay kaga adag yihiin. Nimankan le ha noolaanina. Fiir horta labada qolo yaa sii daran? Puntland baa sii daran. Puntland waa ha noolaanina waxood.
Laakiin xagga weerarka Somaliland dar.
Weerarkana Somaliland baa daran. Somaliland ayaa daran. Laakiin Somalilandu Muuse Bixi baa haleeyey xoogow, inkastoo laftigoodu ay cadow nimanka ku yihiin, laakiin way ka sokeeyaan. Laakiin nimanka aan u ogolayn dhadhamo iyo nolol toona u ogolayn waa nimanka Puntland wey.
Ninka mar dhow hadda dhegeysanaysa waxaa la yidhi waqooyi bari ma kasoo horjeeda? Waan kasoo horjeedaa buu yidhi ninka odaga ahaa, weli ana Puntland aan kasoo horjeedaa, waqooyi bari wax la yidhahna ma aaminsan.
Yacni Saciid Cabdullahi Deni baa kusoo shubtay, waa fadlan ugu shuba wey. Wax macno uu leeyahay ma jirto. Markaa sii yar dhegeystay waxaa ka dhadhamaysa Saciid Cabdullahi Deni baa ka dhaxal lahay.
Aad iyo aad.
Wax macnaa oo uu leeyahay ma jirto. Wuxuuna leeyahay deegaanadii baan kasoo horjeeday. Deegaanadan aad 700 oo wiil baa yaa dhowr 2000 oo wiil aan dhehe yaa qaarna ku dhaawacmay, qaarna maxaan ku dhahay ku dhintay, meesha ku dhintay.
Aad iyo aad.
Midda labaad, sabab loo hoos joogaa Puntland maba jirta dee. Dee Puntland in yar bay hagaajisato maamul ah. Intii oo kale anu waa leedahay, waa laba gobol iyo badh iyo laba gobol iyo Waa hagaajisan kartaa.
Waa hagaajisan kartaa.
Maxaa adigu nin qeyrkaa guri uu leeyahay futada kaa gelinaya?
Aad wax ugu sugaysaa.
Waxaa ugu sugaysaa. Waa wax yacni dullinimo ah wey.
Aad iyo aad.
Ninkan fadhiya meesha jooga ee fedhaha kuusanna waxaa weeye ninkaas waa nin hoodaala.
Waa la calama saar rabaa hadda.
Waxaa la calama saaro. Waxaan leeyahay labaduba waa isaga filan tihiine, ayaroo labada qoloba meel iska saara.
Aad iyo aad. Buraha Calmiska dagaala ka socdo, niman Turkiya la soo qabtay. Ninka Turkiga shiishad iyo balaaya loo dhiibay iyo sigaarkiisa oo iska cabayaaba, alxamdulilah taagan. Nimanka Puntland waa niman dhib badan. Maxay kula tahay bal ninka Turkiga waa baashaalayaba, waxaaba alaabtiisa timirtiisana waa loo keenay, sigaarka wuu dhuuqaya, waa nin baashaalayaba.
Dime waxaan waa qandaraas mogtahay, waxaanu diinba ma
Wuxuu taagan yahay nimanka anaa idin horkacaya, waa idin soo qaqabanayna waa taagan yahay. Macnaha aan isla baxno.
Asla baxnu taagan.
Ha, nimanka anaa idin geenaya, ha. Waka.
Oo kala qaanu leeyahay deegaanka.
Ha, meelihii godadkii wixii anaa aqaan, nimankii waa isla soo qabanaya uu leeyahay.
Waa nin baashaalay, nin xataa cabsi ku jirto, walwal iyo kurbo iyo waxba. Dee kolba wuxuu isleeyahay nin dowlad lahaa tahay, waxa kusoo qabtana maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan uu isleeyahay moogi. Ma Puntland yaa buunbuunayso oo xoogaa qiimo u yeeshay moogi, naag ha lagu daro waa maqlay, wax la iska daba orday. Maxay kula tahay marka buraha Calmiska dagaalkooda inuu ku dambeyn doono?
Wala horta dagaalkan waa iska mashruuc. Saciid Cabdullaahi Denina horta qayb buu ka yahay, oo Saciid Cabdullaahi Deni nimankan si aan u soo afjaro ee uu qorshaha u qaatay, Imaaraad buu lacag kaga qaataa.
Aad iyo aad.
Bil kasta lacag baa lagu siiyaa. Marka waxaani haddii ciidamada Puntland intii lagu dalbado durba la dhaho soo afjara, way soo afjari karaan. Laakiin ma uu doonayo, waa barnaamij lagu
Hadda ciidamada halka maalin howl galaan, dhowr iyo toban markay soo qabtaan, bil ama 2 bil u kaadiyaa leeyahay.
Fadhiya la dhihi. Waayo bil yani hadduu hadda bishan lasoo afjaro, dee waxaa laga jaray mushaarkii.
Mushaarkaa laga jarana. Waa iska qandaraas.
Waa si qandaraas oo dhowrkeed waxaa 2 milyan iyo waxbaa lagu siiyaa.
Laakiin ciidamada daacaday ka tahay inay dagaalamaan meesha gabagabeeyaan.
Ciidamadu iyagu waa dad sharaf leh. Sideedaba dadkan shacabka ahee Puntlandu waa dad sharaf leh. Waxa karaamadii ka qaaday ee ummadii ku diray ee kharribay waa siyaasiyiintooda wey.
waa siyaasiyiinta
Ma Saciid Cabdullaahi Deni baa, ma kii ka horreeyey, maxaan ku dhaha, kiniinka ku seexan jiray bahalka muxuu ahaa? Iisoo sheeg.
Cabduligaas.
Cabdiweli Gaas baa.
Cabduligaas waa xilal loo magacaabo maanta.
Ma kii khayrka daraa isagana Itoobiyaanka ahaa ee Faroole ahaa?
Faroole diyaarada la soo raacnay. Muqdisho aan iska soo raacnay.
Faroole khayr beerihi ahaaba. Waxaasoo idil baa kharribaya.
Faroole waayeel oo hadda gedi kuma dhibayo, hadda waa isagoo waayeel diyaarada la soo raacnay. Qofka xataa ma kala garanayo.
Waa taariikh male kaas, taariikh male, taariikh madow buu leeyahay. Dadka shacabka waa dad wanaagsan, laakiin nimanka wax kharribay, dowladdii kacaankii Soomaaliya kharibi jirayna waa iyaga. Waa hee, waa iyaga. Hadda marka arrinta taalla meesha waxa weeyaan, Puntlandna qolada maamulka ee waqooyi barina waxba kama qaban karaan. Meeshan buuraha Galgaliya waxaa ku jirana waa iska mashruuc. Mashruuca marka ninkan Saciid Cabdullaahi Deni ah ha iska wato, awal horeba khayr beel uu ahaa, intaa sii jijiito.
Firgoda waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa leeyahay doorashaa soo socota. Doorashada soo socota ayaa is leedahay madaxweyne ka noqonaya. Adiga waxaa taageersan tahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxaa kaloo sii taageersan tahay Xasan Cali Khayre, siyaasiyiin kale way jiraan. Maxay kula tahay adiga in madaxweynaha Soomaaliya iyo noqon doona is leedahay 2026 hadday doorasho dhacdo?
Anigan iyahow labadaa nin horta waa taageersanahay. Labadaa nin cid oo Saciid Cabdullaahi Deni ma taageersan. Xasanna ma taageersan. Shariif waa nin wadaada, laakiin
Siciidani iyaa kaga dhawaa leeyahay iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh, nimankaa sheegaysid.
Saciid baa uga dhawaa.
Siciidani iyo Xasan Sheekh.
Ilaahayow ha nagu soo saari.
Imaaraadka asaga wataan ilaa 50 milyan oo lacaga lagu bixinaa la yidhi.
May, waa masiibo. Waa masiibo, ha nagu soo saarin aan leeyahay. Intuu kaa iman lahaa, Xasan ha ku soo noqo.
Hadda teendhadiiba mar haddii la tago oo teendhada lagu laabana la yidhahdo, Imaaraadka ku awood badan teendhada soo mogid. Imaaraadka hadda ma arki karaan Farmaajo, mana arki karaan Xasan Sheekh. Labada nina hadda ee la dagaasho waay. Marka waxay soo saarayaan Khayrana, Imaaraadka heshiis weyn kalama dhexeeyo. Waxay soo saarayaan Siciidani ama ninka la yidhaahdo odaga ahay Shariif. Labadaasna midkood madaxweynaha Soomaaliya noqonaya leeyahay. Intaan raggan kale waxba uma yeelaan. Qofka Imaaraadku watana badanaa dhaqaale ku bixiyaa rasmiga. Maxay kula tahay marka haddii labadaas nin ay Shariif iyo Xasan Sheekh mid soo baxaan, Shariif iyo ninka la yidhaahdo Siciidani?
Xataa Shariif kama didsan anugu. Shariifka xataa aad ugama didsan. Masiibo waa Saciid Cabdullaahi Deni.
Aad iyo aad, waa arki doonaa Fargodow.
Laakiin waxaan rajaynayaa intay ragga kale isu bahaystaan in labada nin ee aasleeha Soomaaliya waxbay ka qaban karaan la soo saaro.
Aad iyo aad.
Waa Farmaajo iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre.
Mahadsantaa Fargodow. Barnaamijyadaas oo dhan waa falqayn doonaa. Gobolka Gedo xiisadeeda weliba ay taagan tahay. Cabdishijanna ciidamadiisa iyo ciidamo Maxamuud Sayid Aadan oo wato ayaa qarka u saaran inay ku dagaalamaan duleedka magaalada Beledxaawo. Cabsi weyn ayaana jirto saacad kasta ishaan ku hayn doona halkaas haddii dagaalka qarxaya haddii kaleeto. Barnaamij yargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lama kulmi doono. Fi amaan illah.